Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, dhammaan salaanta islaamka maalin Ramadaana dhammaan waa idin wada salaamaa. Taliyaha cusub haddana ah taliyihii hore Mahad, taliya Mahad Aadan Cabdiraxmaan, kusimaha taliyaha Cabdikariin, xildhibaanka ama xildhibaanada, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, dhammaan taliyayaasha ama ciidanka qalabka sida uu wakiil ka yahay Jenaraal Dhagacleen, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo ciidanka asluubta, si gaar ah kooxda Oncod, si gaara kooxda Oncod iyo Bando, aadan idiin wada salaamayaa. Waxay ii tahay maanta farxad, waxay ii tahay sharaf inaan halkaan soo joogsado, goobjoog ka ahaado xil wareejinta. Xil wareejinta maanta runtii sida ay ku timid waxa waaye taliya Mahad oo taliyihii hore ah, taliyaha cusubna ah, inuu maanta soo laabto, uu shaqadiisa ku soo laabto, asagoo waajib xil soo gutay, Waddani ah soo gutay oo xildhibaannimo ah, inuu maanta idiin soo laabto runtii wax weyn waaye. Waxayna tusinaysaa dhowr arrin bay tusinaysaa. Marka ugu horeysa, waxay tusinaysaa sida ay xukuumadda madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo xukuumadda dhammaan uga go-an tahay dalkan shaqadii dowladnimada inay socoto oo aysan kala goyn marnaba, inaysan kala goyn, inaanan qof cusub oo hadda iskool wiida ah oo shaqabarada aan la idiin keenin. Waata Soomaaliya tira leyli biyo kama keeno. Taliya gaamuray oo shaqadiisa yaqaan in laydinku soo celsho runtii waxay ahayd hiilo, hiilo waxay ahayd ciidanka asluubta aan u hiilinay, xukuumadda u hiilisay, madaxweynuhu ugu wen yahay. Marka labaad, waxay ku tusinaysaa siyaasadda dowladda, siyaasadda xukuumaddan waxa waaye Soomaali heshiis ah, Soomaali heshiisa waaye. Markii Soomaalidu heshiis tahay, dalka iyo dowladnimada markaasaa loo shaqeynaa. Labadayda garbood, taliyihii, taliyaha cusub iyo taliyihii hore Mahad iyo taliya Cabdikariim baa taagan. Xilkan shalay bay isku wareejiyeen, haddana maanta mar labaad ayagii baa isku wareejinaya. Meeshaas waxay daliil u tahay shaqada halkan taallaahu inay shaqan muhiima noo tahay, ayagana wada shaqayntoodu muhiim ay noo tahay. Waxaan ammaanaa runtii kusimaha taliyaha iyo ciidanka asluubta dhammaantood intii aan wada shaqaynaynay shaqadii ay guteen oo dhowrkan bilood aan wada joogno, sanad ku dhow, hawshii ay guteen ee shaqadii ay qabanayeen oo dhibka badnayd, aad baan uga mahad celinayaa, waan uga hambalyeynayaa. Markhaatina waxaan uga dhigayaa in badan duruufo adag inay kusoo shaqeeyeen. Annaguna maanta annagoo u hiilinayna taliyahoodii ayaan u soo celinay si shaqada halkeeda uga sii socoto. Runtii maanta waxa waaye maalin oo aan is leeyahay qof walba ammaanadiisii iyo wixii uu mudnaa in loo celiyo si uu shaqadiisa u guto. Ciidanka asluubta inta anigu aan la soo shaqaynayay bahda dhammaan ehel baan isku noqonnay. Duruufaha ay ku shaqaynayeenna waan ka warhayaa. Halkan maanta waxaa ka bilaabanaysa magacaabista taliyaha Wixii ka dambeeya waxaa ka bilaabanaysa sida aan ugu soo jeesanay inaan horta kasoo bilowno dhismaha hoggaanka, inaan dib u soo celinno, kadib inaan waxaan u soconnaa si fiican runtii shaqada iyo howlaha ka dhiman oo ay tabayaan ciidanka asluubtu sidaan ula qaban lahayn. Taliyaha wuxuu noo yahay, taliyuhu wuxuu noo yahay furihii ayuu noo yahay. Si dhow oo qoto dheer ayaan ula shaqayn doonaa. Ma dhihi doono hore u soco kaligaa, ma dhihi doono. Waan ka horeynaa, waana ka dambeynaa, garbihiisana waan taagannahay. Taliyaha runtii intuu qaranka u shaqaynayay oo ciidanka asluubta u shaqaynayay ayaan waxaan ku aragnay howlkarnimadiisa, kartidiisa, codkarnimadiisa, geesinimadiisa, shaqadaas uu gutay. Marka sifaadkaas ayaa lagu soo xushay taliyaha. Waad ogtihiin naynaas dheer ayuu Soomaalida ku leeyahay oo la wada yaqaano. Marka ila soo wada dhaweeya, shaqadiisii oo lagu soo dhaweynaa waaye. Ila soo wada dhaweeya taliyaha. Hadal yar ayaa la yidhaahdaa iyo hawl badan. Hadalka ma idinku badinayno. Shaqadii maantayto mataqaana halkaas ayay iyadoo dhammaystiran, hoggaankii ciidanku u dhammaystiran yahay. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Madaxweynahan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa isbeddelka runtii noo soo dedejiyey oo ku dhiiraday xukuumadda dhammaan magacaabista ay noo soo magacaabeen taliya Mahad. Iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha Cabdikariim iyo runtii shaqadiisa usoo daadihiyey kusimanimada ahayd iyo maanta halkaan uu soo gaarsiiyey. Hadalkii halkaasaan kusoo koobaya. Waa idin wada mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan xil wareejinta nagala soo qayb gashay. Waa idin wasalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.